Taliska boliiska degmada Jowhar ayaa ka warbixiyay weeraro isku dhacyo habeenadan ka dhacaya magaaladaasi oo u dhexeeya kooxa burcada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, sida kusoo waramayso waryahayaga magaaladaasi Iqraa.
Shirkani jaraa-id uu warbaahinta maanta u qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa wuxuu kaga warbixiyey maandooriyaha xashiishka oo booliska ay kusoo qabteen iyo iska hor imaad habeene ka hor ku dhex maray magaalada Jowhar ciidamada booliska degmada Jowhar iyo ciidamo kale.
Dadku fiir waxay gaareen ilaa ay sameeyaan joodana cusub lagu miineeyo xashiishkii. Yiri waa tana qaabkana waxay isticmaalaan, waxay adeegsadaan xirfado badan ay adeegsadaan dadka muqaadaraadka ka shaqeeya. Waxaa soo gaariyaa la saaray, gaariyaa lagu soo qabtay, gaari shacab saarayaa lagu xiray, gees looga xiray, urkiyaa la arkay, booliiska la wareega arka, waa soo qabteen.
Shirkeena jaalada maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha amniga ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa dhacay maalmahan dhacdooyin isku soo daba naqnaqaaye oo ku saabsan howlaha bahlahan mukhaadaraadka la yidhaha sida xashiishadda. Dhacdo ka dhacday ayaa jirta Jowhar maalin dhaweyd, habeen dhaweeto, oo ku saabsaneed yani ciidamo boliisa oo howlgalay oo yani maaragtay nin xashiish ku qabtay. Xashiishkii markay ku qabteen waxaa dhacday yani ninkii oo lasoo qabtay wuxuu noo sheegay inuu yani uu aadayo nin kale uu wadiyey. Ninkaa raadinay, markaa ciidamadii raadinaya waxaa kasoo baxay maleeshiyaad aan la aqaanin oo yani maaragtay degmada joogay. Waxay ku yidhaheen ciidamada booliiska: "Maxaad kasoo doonteen halkan? Maxaa idinka khuseeya? Maxaa idinka gala?" Booliiska waxay ku jiraan: "Shaqadeena waa degmada Jowhar, waa ka shaqeynaa, waana ka shaqeynaa, cidna u hebaysamayno." Sidaa darteed xabadaa lagu bilaabay, ciidamada booliiska waa isdifaaceen, dhibaa dhacay. Adiga intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan sheegaynaa annaga haddaan nahay ciidamada booliiska, leyla wa nahaara waa shaqaynaynaa, shaqadana waa loo soo diray degmada Jowhar, annaga amnigeeda mas-uulka ah, cidna looga fadhin maayo. Waxaan idiin sheegaa dadka ku howla yani dhibaatada iyo yani maaragtay inay difaacaan waxyaabaha mukhaadaraadka, waxaan u sheegaa in ay ka waantoobaan. Booliisku xaqa uu leeyahay inuu shaqadiisa qabsado, cid ka hor istaagi karta ma jirto, waa dowlad, nidaam system ay ku shaqeeyaan. Marka intaas uga baxo arrimaha xashiishadda, waxaan u sheegaa maamulka gobolka Shabeelle Dhexe, kan degmada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenka, dadka deegaanka in wacyigelin la sameeyo si looga hortago waxyaabaha mukhaadaraadka. Waad ujeedaan dhibaataa badatay, mukhaadaraadka wuu soo batay, ummadda yani maaragtay waa wada alaalax.
Sidoo kale taliya Canjeex ayaa sheegay in booliska ay howlgalladooda sii wadi doonaan tan iyo inta maandooriyaha xashiishka laga weynayo magaalada Jowhar.
Mukhaadaraadka wuu kusoo batay degmada, tacabaa laga sameeyaa, wax badanoo la dagaalanay, maamulka gobolka iyo booliiska iyo kan degmadu way la dagaalameen. Haddana waxaa noo dhiman inay yani culummadu, laakiin nimanka maleeshiyaadka ah oon cidna ka amar qaadan bartay joogaan, waa ciidan qabiilaada, waa ciidan is abaabulay, waa ciidan raalli laga yahay meesha. Lanna mana ogolahayn annaga degmada Jowhar in ciidan aan ciidan qaran ahayn uu joogo, ma ogolahayno, marna ma ogolahayno. Hadday rabaan ha ahaadaan yani maarata dad yani maleeshiyaad oo xashiisha difaacay, annaga ma ogolaahayno astaan qarannimaan ahayn ee hubaysan inuu magaalada nagala joogo, mana ogolahayno, mana ogolahayno cid kaste wax ka wada yani dhibaatadaas wadada ka saameeya.
Ma ahan markii ugu horeysay ee taliska booliska degmada Jowhar ay soo bandhigaan muqaadaraad ay ka soo qabteen gudaha magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.